Xalfadda sagootinta dufcaddii toddobaad ee ardayda dugsiga sare ee Aadan Isaaq ayaa lagu qabtay magaalada Boorame, sida wariyahayaga uu kusoo waramayo Axmed Diiriye Ciiltire.
Xafladda sabootinta dufcaddii toddobaad ee dhammaysatay dugsiga sare ee Aadan Isaaq, oo ay tiradoodu dhan tahay 113 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal, ayaa maanta lagu qabtay dugsiga sare ee Aadan Isaaq munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macallimiinta, ardayda dugsiga sare ee Aadan Isaaq, kuwaasi ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta jaamacadaha ee kala duwan ee gobolka Awdal, ardaydii hore dugsiga uga baxday, ardayda wax ka barata, waalido iyo marti sharaf kala duwan. Xasan Maxamed Heemaal waa maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq, ayaa faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsiga Aadan Isaaq uu soo maray. Waxa uu duco iyo dardaaranna kala duwan u diray ardayda ay maanta sabootinta loo qabtay ee dugsiga Aadan Isaaq, kuwaasi oo u fadhiisanaya imtixaamka shahaadiga ee qaran ee Somaliland.
Kolley waxaan joognaa waa xaflad form fourkii toddobaad ee dugsiga ka baxa. Tiradoodu waa 52 wiil iyo 61 gabdhood. Waa taariikhda markii ugu horreysay iskuulka ay gabdhuhu ka bateen inamada, oo form fourada iminka baxaya gabdhaha badan san tilmaamay. Guud ahaanna 113 wiil arday bay isku yihiin. Saan filayana xaqiiqatan aan horena u tilmaamay, waa arday ku suntan waxbarasho iyo dadaal, guul inay ka soo hooyaan insha Allah rajaynayo. Kolley maanta waad sii baxasiin baan leeyahay ardada waxbarashana.